Wallaahi maanta ku dhahaa, ma fahanti walaalay, haasaabo markay timaado, daacad markay iga tahay, daacadan kaala hadlooya, si qalbiga maanta kula hadlooya, just like Snapchat inaan kula hadlooyo oo kale. Wallaahi haasaabo markay timaado aada uga fiicanahay markay timaado.
Gabdhaha they want action. Maanta waa sheekeynay, action ay rabaan.
Romantic markay timaadana, maasha Allah, 10 out of 10. Cilada aan ku xumayo makase consistency ma lihi. Gabdhahana consistency ay jecel yihiin. Consistency ma taqaanaa? Ka warhaynta gabadha. Aniga wax walbo ay gabdhaha jecel yihiin waa ogahay, laakiin ma joogtayn karo. Gabadha waxay jeceshahay subaxii markaa soo kacday la dhahaa, "How are you?"
Good morning, baby.
Ka waran, see ku barisay? How's your day, sweetheart? Buuradii waxay jeceshahay hadday shaqo aadaysa xataa la dhahaa, "How's your work?" Markay habeenkii soo laabato xataa waxay jeceshahay maanta maalintaada se ahayd. No consistency la dhahaa. Gabdhaha aaday u jecel yihiin. Taa ku xumahay. That's why aysan gabdhaha badanaa aan iskugu waarin.
Waay, maxaa kuu diiday marka?
Taana waxaa ii diidahay, I can, waa ogahay ama mind reader, laakiin mas-uuliyadda i saarna ii diidayso. Mas-uuliyad badanaa i saaran oo aan dhihi karin no.
Fiiri.
Waa
Gabdhaha waxay jecel yihiin, fiiri, waqtiga walba ninka ugu busy-san maanta. Fiiri yaa gabdho, dhegeysta, ninka si walbuu busy u yahay, if he loves you, he cares about you, one second yaa message wuu kugu soo qori karaa, "Hi, beautiful." Gabdhaha they love attention ay jecel yihiin, compliment ay jecel yihiin, waxay jecel yihiin in la amaano, waxay jecel yihiin mar walba message loo soo qoro, waxay jecel yihiin in xataa ha soo wicin, laakiin at least xataa tus waxyaabo oo waxaa jiro that you care about them. Haddaa laakiin sanadkii hal mar aa soo wacdid, aa u sheekaysa, ka tagtid.
Waxa la dhahaa ma aqaano. Aniga waxaa ahay gabadha waa la sheekaysanaa week, waxaan ahay active week neighbor waa dansaa.
Then weligaa single ahaanaysaa.
That's the main problem, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa insha Allah. Week waa fahantaa malaynaa. Yeah.
Jabra, Jabra, Jabra meesha wuxuu ku dhahay, niyahow, you have to play game.
Jabra gacantiisuu la dheelay, markaasuu game u maleeyaa.
Wallahi Jabra romantic waa, wallahi billahi.
Amen. Jabra bukaanadu gaadgaadaas isbitaalada ma lagu waayo. Gabadhii xanuunsan waa la joogaa asaga. Gabar xay Jabra ma shukaansan karo. Saaxiibka intaasna kabta. Bukaano waa fudud yahay Jabra adig. Gabadha isbitaal ma tagtaa, fiyoore waa wadaa. Markay ka soo baxda gadaal u laabna.
Jabra taasaa kugu dhacday, niyahow.
Saaxiibkayga waa kuwata oo kula kabta waaye. Marka Amishay walaalay, maalin walba waa soo taagan tahay. Waxaanina
Abo aniga abodooqi horta aniga I have a problem. Fiiri, I have a problem, qurux ku dhigi abodooqi iga dhumay, wallahi billahi tallaahi. I don't know, nin haddaa one week aa la sheekaysto mise adii camal ah, basically, nin haddaa wax yar la sheekaysto xiisaa iga dhacayo. I am xiisaa leeyahay. Ninkii one week waa wacaa, waa ku waalanaa, waa la sheekaysanaa. After one week I became a stranger. Ninkii maba rabi xataa inaan la hadlo.
Wallahi anaa dabeecadaas leh, laakiin markay timaado haasaawaha aadan ugu fiicanahay walaalay. Aniga nafleeya ahay, waa dadka ma ii dareemayan, istaayila oo aamusanahay mala dareemaayo, laakiin wax badana aamusnaantaynu ku qarinaynaa. Ya hadda jawigaan wax ka bedelno. Aniga adi flirting ba isku samayn karno, odayaal ane dhammaadka aan ka bilaawno.
May, wallaahi qof oo ani waxaa u baahanahay qof like waxaa la dadkaasoo kale hal maray wax jeclaadaan. Markay halkaas mar jeclaadaanna waxay noqdaan, they become so obsessed, ma garatay? Annagoo kale haddaa wax jeclaana qof naga reebi kara ma laha. Aniga laakiin weli ma helin dee qofkii saas ii aan u jeclaan lahaa ilaa
Sababtaan kuu sheegaa, haddaa aragtid hadda dabeecaddan waa ka simannahay soo kuma dhihin. Haddaa aragtid qof xiriir la sameeyey, haddana markuu muddo la joogo ka tagaya, qof kale haddana xiriir la sameynaya, haddaa aragtid waa qof jeceyl dhab ah soo maray. Marka wuxuu ka dhex raadinaa qofkii jeceylka dhabta ah oo la soo maray, wuxuu ka dhex raadinaa dabeecadihiisa. Dabeecadihiisa markuu ka dhex waayo wuxuu leeyahay, "Ah, is not your type." Wuu ka tagaa. Haddana qof kaluu raadinaa, wuxuu isleeyahay, at least dabeecadihii kii ka dhex raadi, laba ama halow ka helaa, at least kii mid u dhigmaa helaysaa. Laakiin midaan kuu sheegaa, Ilaahay laba qof oo isku dabeecad ah ma sameynin, waxaa lagu kala duwan yahay.
Meelo qaar dadku waa iska lahaan doonaa, laakiin dadku waxay ku leeyahay isku dabeecada. No, isku feelings aa tihiin mooyo, isku dabeecad ma tihiin. Emotional iyo waxay dadka kale ka silaayihiin behavior, habdhaqanka qofka. Marka aad jeceyl dhabaa ku soo maray, jeceylkii dhabtaa kaa halaaway. Marka qof walba waxaa ka dhex raadinaya exkaada, dabeecadihiisa ka dhex raadinaya.
Waa runtaa walaahi aniga.
Hataa fiiri, ani hadda kahor markii ugu horeysay ee aan shab kusoo dhahay, waxaa i tiri, "Qurux ku dhigla naagaha fiyoora ma u geysid miya?" Hay exkada iga dhex raadinaysa jaa waa ku dareemay, gadaalaa u laabtay.
Ani wallaahi been kuma sheegayay, relationshipki ugu fiicnaa anaa qofka noqday 3 sano ka hor. Relationship wiilaa wada soconay. He was one of the best man, like weligay aa bartay, ma garatay? Dabeecad horta, wanaag, xishmad, everything, romantic, everything. Ubax subaxii, wallaahi bilaa anoo iska jiifo ubaxaa lii keeni jiray, quraacaa lii geen jiray, everything. War waxaa rabo maanta haddaan niyadeeda inuu ku jiro oo maleysa, wax walba ii keeni jiray. Anigii ayaa iskibriyey oo iska waalay oo ninkii haysan waay, ma garatay? Hadda marka ninkii raadinooya, ninkiina nin walbaa barto of waxyaa princess treatmentgii alii samayn jiray ayaa u bartay, moogtahay? Ninkii ma helaayo, soo qof walba ala damgo.
Hal qof oo ku celin doono qofkaas ma taqaanaa? Qofka aan hadda ka aaminsan tahay inuu saaxiibkaada yahay, friend, normal friend aa u aragtid, ugu dambeyn kaasaa u dambeyn doontaa. Qofkuu yahay, meeshuu ku nool yahay ma ogi, sababtoo ah fiiri, fiiri, qofka aa u baahan tahay ma taqaanaa? Qofka aa adiga u baahan tahay, gabar walbo fariina u marinaa, gabar walbo oo maanta xiriir ka soo halaabay, qalbiga laga soo jibiyey, waxaa jira qof nin rag ah ay ku nafisto. Qofkaas dabeecadaadu baranaa, dhaqankaadu baranaa, behaviorkaadu baranaa, meelaha aad weakness ka tahay oo baranaa. In the end qofkaas aa isku waaraysid. Daacad markaan ka hadlo, option kale kuu furan ma leh, qof kale raadin.
Ka dhigatay, fiiri, oo wax yaroo jeceel aad u qaadin, walaaltinimo leh oo aad ka dhigatay.
Amiish, maalina hadalkayga soo xasuusan doontaa. Gabar walba qofkay ku nafisto oo ay walaal ka dhigato ay u dambeyn doontaa. Daacad markaa laada, ama iyadaa jeclaanaay ama asaa jeclaan doono, labadooda miduu feelingsku ku hormaraa, sababtoo ah ninkan emotionalkiisu kaga sheekeynaya, iyadan emotionalka. In the end heartbroken markuu ku dhaco, waxaa leeyahay wey sidaan isku dhowrano. Marka adii nin caan ah oo social media ku jiro aad ku nafisto hadduu jiro kaale, waxaa waaye dark romance.
Walaa horta wiilal waa jiraan oo wiilal, wiil oo my friend, he's my, like, I don't know, I don't call him my best friend, he's like my brother. Waana dadka dhan way yaqaanaan, laakiin wallaahi oo billah oo talaahi, in yar oo aniga asagana in yar oo jeceel kuma jiro, anigana in yar oo jeceel iguma jiro. Like wax walba isku sheeganaa, asaga wax walba ii sheegtaa, anina wax walba u sheegtaa. Waa iswaaninaa, wuxuu maanta u baahan yahay, like waa kala hadlaa, aniga waxaan u baahanaa u sheegtaa, like sirteeda gabdhahaas, my best friend, gabdhaha aan u sheeganina asaga u sheegtaa, ma garata? Laakiin asaga wax jeceel iyo xiriir oo naga dhexeeya mise niyadeeda xataa hal maalin ma soo gelin you're gonna end up being with him.
Walaal.
Ma laga yaabo, muu maleynayo ani xataa, asagana muu maleynayo. Marka
Hadda qofaa jeceshaa ma jira? Qofaa jeceshaa ma jira?
May, xiise waa jira.
Yaa?
Waxyaabaa iska xiisay waa jira, laakiin jeceel muu maleynayo.
Laakiin qofka inuu xiisoolo noqdo laba mid lay ku noqon kartaa, ma fahamti? Qof nin rag ah ama naag xiisoolo ah haddaa aragtid, laba lee waay: ama qofka qalbiga laga soo jibiyey, qofkii exkiisa qof u dhig buu raadinaa, ama player waay. Player waa taqaanaa maleyna.
Yeah, player. Ani I'm not player. I'm just, I don't know, like qofkayga ma helin weli, ilaa hadda qofkayga ma helin. Qofkaas haddaa helana, wallaahi oo bilaahi waxaan noqdaa.
Fiiri, Maxaa romantic u aragtaa adiga oo qofka, qof maxaa ku dooran lahayd dabeecadiis inay lahaato, dabeecadiis inuu lahaado?
Qof ani horta number one waxaa jeclaa naxariis, waa inaa naxariis ii naxariisataa. Ani marmar moody waxaa iska aha, moodkayga iska halaabo, moody iska noqdaa. Qof waxaa jeclaa dulqaad ii dulqaato, because ani xanaaqayga is too much sometimes. Qof waxaa jeclaa ii dulqaato. Qof waxaa jiro waxaa rabaa like oo ani waxaa jeclahay attention, too much attention. Attention waxaa waaye qof mar walba ila soo xiriiro, text gareeyo, iga warhayo basically. Marka dadkaasaa jeclahay, laakiin ma jecli nin oo lazy ah oo sanadkii hal mar isoo qabanayo. No, I don't like that. Iga
Ani laakiin waxaa ka helaa ka saaray, wallahi, I'm sorry to say that, ama Muslim horta, ani qof muslima ahay, 100% muslima ahay, laakiin iyo aniga waxyaabaha habka cadaanka ay u noolyihiin, ma aragtay, oo laisla soconaayo, waqti laisla qaadanayo, La wareegayo, waqti la isla qaadanayo, macnaheeda ma aha yaa xumaan inu xumaan weyn, laakiin aniga waxyaabaha aan ka helo qof qaalkiisa wax ma iga galin. Aniga dadka waxaa ahay naxariista jecel ku dareemo oo qofkiina israacno, just like outfitka aan wato.
Movie, Dinner, Dinner,
Waa taqaanaa. Shopping laisla soo samaysto, dinner laisla aado, weekendiga qofka markuu fira, weekend walba aan kulanno, adiga activity aan isla sameyno, having fun, like laba qof oo closest friend camal aan u noolaano.
Me too. I like
Waxaasaan ka helaa, but laakiin ani ma jecli relationshipkan oo ah callka iyo video callka, laakiin ma jecli. Ani waxaan jeclahay bas activity in la sameeyo, not only labada qof inay isla seexdaan oo macsi sameeyaan. No, waxaas ma ka hadlooyo. Waxaan ka hadlooyaa, hadda mararka qaar markaan shaqada ku jiro, there is a guy, wiil ee la shaqeeya, iyana la dhahaa. Marka shaqada ka baxo, saaxiibadiisa u imaanayso, house iyo walk ay leedahay, waa isii raacayaan. Iyada markay imaado, waa isla cunteeyaan, breakiisa way u imaaneen, shaaxay u keenaysaa iyo snacks iyo breakay waqti ku qada qaadanaya, hey baaya leedahay, galabkii waa israacayaan. I feel like anigu waxaan jeclahay bes, waa fahantay aan malaynaa, ficil inay waxay raacsiisan yihiin oo wax yar laba qof oo xiriir ka dhexeeya laakiin u wada nool, like but too close eh. Laakiin aniga waxaan oo kale ma jeclay Soomaalida qaabkay jaceylku u sameeyaan oo ah abaaya xaaladda ka waran, seetaha iyo guri laiskugu imaanayo 10 qof iyo walaalkayga bare iyo waxaan hadhow dib iska baran doonaa
Time la siiyaan dinner, casho.
Ah, waxaas ma jiraan, ma jiraan.
Ice cream la isla soo cunaa.
Gabadha aan Kulan aan outing aadna markaan ku dhahday, waxay ku leedahay haddana isbarnay, horta sugba, waqti isii. Bismillaahi raxmaan raxiim, dagaal maan ku jira aniga.
Wallahi ani xataa saasaa jeclahay. Maybe labadeena amaaba.
Wallahi qooqana waa ka simanahay.
Ani ma ku jira qaaq wejigaaga wase. Bala ku qooq.
Ma labadeena ya istaahilo aamusanaan ani labadeena waa ka heshi dharbaaxshida, waa aaday u jilcan tahay maya.
No, aniga dadka waxaa ahay markuu qoslaayo xataa qof i ag fadhiyo waa dharbaaxa.
Ma waa aamini leedahay inay intaas dhan kugu taalo, waa aamini leedahay. Ma Ilaaha kuu nimceey ilka, Ilaaha kuu nimceey dhib.
No, walaa dadka waxaa ahay markaa qof oo la qoslaayo dharbaaxo. Hadduu qof ila fadhinin anaa is dharbaaxo, ma garata, mise meelaa dharbaaxa oo push push. Waxaa jecla meel oo jilicsan inaa dharbaaxo.
Ma wallahi ana laakiin midaa u fiirsaday, ya midaa u fiirsaday, no romantic markay timaado oo yacni in real life daacad markaan ka hadlayaa, garoobada ku fiican abaayo.
Haa?
Gabadha laba ilaa saddex dhashi camal aa romantic ku fiican. She have a lot of experience. Mararka qaar waddan camal miskayga dhiibtaa ku qabanaysa.
Istibraa tahay.
Waa u fiirsaday. Wiilashana ma aragti, wiilashana romantic markay timaado wadaadada ku fiican. Wadaadada waa aamusan yihiin mooye, killer waa, wallahi, wallahi waa killer. Wax aysan aqoonin male, waa xishoodaa mooye. Wadaadka u fiirsa adig, wadaad u fiirso, la sheekaysa adig. Tuuntaa waxay u fiican tahay garoonka diyaaradaha, basashaa waxay u fiican tahay gadaalaa laga geliya. Kulligooda waxay wax kale maka sheekeynaya, jugdhawow ee cilmi kugu darayaan. U fiirsa wadaadada, xabad sawdi iyo filfil iyo tuun iyo basal lay ka sheekeeyaan markan adig.
Astaghfirullah.
Weligaa wadaad ma shukaasatay? Weligaa wadaad ma shukaasatay?
No, wallahi.
Abbaay, hal mar igu baroobay qof wadaad eh waxyaabo sensitive ah kaga sheekay. Wallahi kan waxaa is leedahay Chris Brown miya?
Wadaad weligay ma shukaansanin because I don't know, ma arkin ba, ma is arkin. I never met them. Wadaadda Maraykan ma joogaan, mana shukaansanin because wadaad shiiraay nuuraay ma arkin. Waxaana ka shishiiro xulbad iyo balaa ka shirta iyo malmal iyo
War xulbadaasuu bakiller ku yahay wadaadka xataa bes ma yaqaan, waa wadaade bismillah uu leeyahay, shaydaankan dilaa uu ku leeyahay. Allahu akbar.
Waraa meheraa u socdaa yaaqay, caawa caawa soo qabanayna no.
Kheyran kuu dhaafi, kheer waa ku salaama.
Hay waraa, waan salaam. Walaa meheraa u socdaa.
Hay.
Walaa sheekada.